Soomaalo baahsan nolol ku baaqay waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexdee boqonta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bareere Soomaalo baahsan nolol ku baaqay waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexdee boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badbadhaaday, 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 badbadhaaday. Bogiyo wadanon dhibta ku boganay ku badbadhaaday. Kuwii bilaabe dabka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexdee boqonta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexdee boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badbadhaaday, badbadhaaday, badbadhaaday. Bogiyo wadanon dhibta ku boganay ku badbadhaaday. Kuwii bareere wadkan la baajin ka baqan waayey waa baayadooda. Kuwii ka baydhe wadadka lexdee boqonta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bareere wadkan la baajin ka baqan waayey waa baayadooda. Kuwii ka baydhe wadadka lexdee boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badbadhaaday, badbadhaaday, badbadhaaday. Bogiyo wadanon dhibta ku boganay ku badbadhaaday. Kuwii bareere Soomaalo baahsan nolol ku baaqay waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexdee boqonta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bareere Soomaalo baahsan nolol ku baaqay waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexdee boqonta gooyey waa baaba'ooda.
Iyo wadanon dhibta ku boganay ku badbadhaadhay. Kuwii bilaabe dabka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqorta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqorta gooyey waa baaba'ooda. Badbadhaaday, badbadhaaday, badbadhaaday. Bogiyo wadanon dhibta ku boganay ku badbadhaaday. Kuwii bareere wadkun la baajin ka baqan waayey waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqorta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bareere wadkun la baajin ka baqan waayey waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqorta gooyey waa baaba'ooda. Badbadhaaday, badbadhaaday, badbadhaaday. Bogiyo wadanon dhibta ku boganay ku badbadhaaday. Kuwii bareere Soomaalo baahsan nolol ku baaqay waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqorta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bareere Soomaalo baahsan nolol ku baaqay waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqorta gooyey waa baaba'ooda. Badbadhaaday, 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 badbadhaaday. Bogiyo wadanon dhibta ku boganay ku badbadhaaday.
Boqonta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badbadaaday, badbadaaday, badbadaaday. Bogiyo wadanon dhibta ku boganay ku badbadhaaday. Kuwii bareere wadkan la baajin ka baqan waayey waa baayadooda. Kuwii ka baydhe wadadka lexde boqonta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bareere wadkan la baajin ka baqan waayey waa baayadooda. Kuwii ka baydhe wadadka lexde boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badbadaaday, badbadaaday, badbadaaday. Bogiyo wadanon dhibta ku boganay ku badbadaaday. Kuwii bareere Soomaalo baahsan naloo ku baaqay waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqonta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bareere Soomaalo baahsan naloo ku baaqay waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badbadaaday, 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 badbadaaday. Bogiyo wadanon dhibta ku boganay ku badbadaaday.
Wadanon dhibta ku boganay ku badhbadhaadhay. Kuwii bareere wadkun la baajin ka baqan waayey waa baayadooda. Kuwii ka baydhe wadadka lexdee boqonta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bareere wadkun la baajin ka baqan waayey waa baayadooda. Kuwii ka baydhe wadadka lexdee boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badbadhaaday, badbadhaaday, badbadhaaday. Bogiyo wadanon dhibta ku boganay ku badbadhaaday. Kuwii bareere Soomaalo baahsan nolol ku baaqay waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexdee boqonta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bareere Soomaalo baahsan nolol ku baaqay waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexdee boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badbadhaaday, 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 badbadhaaday. Bogiyo wadanon dhibta ku boganay ku badbadhaaday. Kuwii bilaabe dabka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexdee boqonta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexdee boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badbadhaaday, badbadhaaday, badbadhaaday. Bogiyo wadanon dhibta ku boganay ku badbadhaaday.
Badadka lexdee boqonta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bareere wadka la baajin ka baqan waayey waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexdee boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badbadaaday, badbadaaday, badbadaaday. Ogiyo wadanon dhibta ku boganay ku badbadaaday. Kuwii bareere Soomaalo baahsan nolol ku baaqay waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexdee boqonta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bareere Soomaalo baahsan nolol ku baaqay waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexdee boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badbadaaday, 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 badbadaaday. Ogiyo wadanon dhibta ku boganay ku badbadaaday. Kuwii bilaabe dabka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexdee boqonta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexdee boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badbadaaday, badbadaaday, badbadaaday. Ogiyo wadanon dhibta ku boganay ku badbadaaday. Kuwii bareere wadkun la baajin ka baqan waayey waa baayadooda. Kuwii ka baydhe wadadka lexdee boqonta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bareere wadkun la baajin ka baqan waayey waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexdee boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badbadaaday, badbadaaday, badbadaaday.
Baahsan nolol ku baaqay waa baayadooda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo madax kale oo caalamka ka socota oo waddamada deriska iyo beesha caalamka iyo Jaamacadda Carabta ka socda. Waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka aynu walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo asna goobjoog ah oo goor dhow garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ka soo degay si xafladdan caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uga qayb galo. Sidoo kale waxaa jooga ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed iyo mas-uuliyiin kale oo halkan u jooga ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Anigoo Ibraahim Guudla ayaa tabinta tooska idinla socodsiinaya. Sidoo kale waxaa jooga ra'iisul wasaarayaashii hore ee dalka soo maray Xasan Cali Kheyre, Cabdifaarax Shirdoon Saacid iyo sidoo kale Cabdiweli Cali Gaas oo isna xafladda jooga. Waxaa sidoo kale goobta ku sugan guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe iyo madax kale. Goordhow xafladda ee bilaabanaysa Jaamacadda Carabta ra'iisul wasaaraha Masar ayaa jooga sidoo kale iyo mas-uuliyiin kala duwan oo dalalka caalamka ee Afrikaba ka socda iyo Carabtaba si ay qayb uga noqdaan xafladdan caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Inta xafladdan ay socoto madax kala duwan ay hadallo kala duwan ay ka jeedin doonaan. Halkan ayaa toos noogala socon doontaan telefishinka qaranka, Raadiyo Muqdisho iyo mareegaha kale ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Wasiiro iyo xildhibaano ayaa goobta ku sugan oo xafladdan ka qayb galay iyaguna goobjooga. Daawadayaal, safiiro caalamka ka socda Soomaaliya u jooga ayaa halkan jooga. Waxaan u jeedaa safiirka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee Soomaaliya, safiirka Baxrayn u fadhin jiray Saldanadda Camaan, haddana safiirka Baxrayn ee Soomaaliya ah. Sidoo kale safiirka dowladda Hindiya u jooga Soomaaliya ayaa ka qayb galaya iyo safiiro kala duwan iyo diblomaasiyiin oo halkan lagu casuumay. Marka saas ayaa noogula socon doontaa. Marka waa goordhow dib ayaan isku soo laaban doonaa insha Allah.
Waxaan halkan caleemasaarka madaxweynaha tobnaad ee Soomaaliya barnaamijka annagoo goordhow gudageli doona wuxuu ka koobnaan doonaa kadib markaan aayadaha Qur-aanka ku furanno, kadib markaan aayadaha Qur-aanka ku furanno waxaa xigi doonaa astaanta qaranka oo u wada istaagi doona haddii aan yidhaahdo. Waxaa xigaya cayaaraha hidaha ee dhaqanka Soomaalida oo cayaarta dhaantada. Waxaan ka codsanaya buuqa halkaa ka socdo, dadkaas qaylinaya halayga bixiyo, halayga bixiyo dadka dhinaca bidixda halayga bixiyo. Waxaa xigi doona cayaaraha hidaha ee dhaqanka Soomaalida, cayaarta dhaantada ayaan haddii aan yidhaahdo soo bandhigi doonaa. Cayaaraha iyo heesuhu waa ku dhex socon doonaan barnaamijka iyo khudbadaha. Waxaa hadli doona, khudbado ay jeedin doonaan madaxweyneyaasha ka soo qayb galay ee la sharfay ee Soomaaliya taageerada la garab taagan, ra'iisul wasaareyaasha, wufuudda ay hogaaminayaan wasiirada iyo wasiir dowlayaasha dalalka kala duwan ee Soomaaliya ay saaxiibada yihiin, oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Hiil Walaal Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, oo ay ka mid yihiin ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed.
Iyo mas-uuliyiin kale oo badan oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha Masar, wasiirka Sacuudiga ee arrimaha dibadda, wasiirka beeraha ee Turkiga, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Qatar, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta, dalal kale oo badan oo wufuuddooda ay hogaaminayaan ilaa xataa heer madaxweyne ku-xigeen oo aan hafay, waa madaxweyne ku-xigeenka Koonfurta Suudaan, wafdiga dalka Suudaan iyo ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Uganda ahna ra-iisul wasaare hore, iyo marti sharaf kale oo fara badan oo ay ka mid yihiin ururada aan xubnaha ka nahay sida IGAD, Ururka Midowga Afrika, Ururka Jaamacadda Carabta iyo Qaramada Midoobay. Marka kasoo qaybgalku aad ayuu u qurux badan yahay. Munaasabaddan waxaan rajaynaynaa inay sidoo kale u qurxanaato wixii hadda ka bilowday mar hadday noo bilaabatay. Waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo aayadaha Qur-aanka aan ku bilaabo, in aan ku bilaabo oo uu noo akhrin doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Mahad Guuleed. Falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wali culimmadu waa joogtaa hawshii oo isa soo howlgashay baa deg degeeda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, madaxweynayaasha iyo ra-iisul wasaareyaasha iyo marti sharafta kale, dhammaantii waan idin salaamayaa iyo martida guud ahaanba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu watawaasow bilxaqi watawaasow bisabr, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat watawaasow bilxaqi watawaasow bisabr. Xaqa iyo sabirka, xaqa nidaamkaa ka mida, sabirka aan isku dardaarayno, dulqaadkaa ka mida, labadiiba way tahay aynu u bannayno madaxdaynu runtii isdhegaysanana. Waxaa halkaas wasiirka Turkiga oo beeraha dib uga yara durka, aynu nidaamka dhowrno si fiicanna. Barnaamijku insha Allah waa inoogu soconayaa. Soo dhawow Yuusuf, waa mahadsantihin.
Waad mahadsan tahay, ra-iisul wasaare, waad ku mahadsan tahay Qur-aanka iyo intaad ku darsatay. Waxaan jeclahay barnaamijka inaan guda galno. Qolyaha muusiga oo astaanta qaranka goordhow aan weydiisan doonno inay diyaar noo ahaadaan, buuqana la yareeyo, salaanta calanka la qaato. Waxaan jecel astaanta qaranka inaad noo daartaan muusiga, annaguna aan dhammaanteen wada istaagno. Min fadlakum, aan ka codsado inaad istaagtaan. Would you please stand for the Somali national anthem? Thank you very much. Thank you very much. Barnaamijku intuu socdo waxaa jira tarjamo loo samaynayo dadka ajnabiga ah, dadka aan dhaho aan Soomaaliga ku hadlin, tarjamo loo samaynayo oo Somali English ah. Min fadlakum, dadka dhegaha kan lagu dhegaysto haysta ee tarjamadu ka socoto ee af Soomaaligana yaqaana ha u gudbiyeen ajnabiga si ay u dhegaystaan. There will be direct translation over the headphones, and I hope they will be provided to all delegations who do not speak Somali. It's Somali English interpretation. But most of the program will be visual and you will see it for your eyes. Waxaan jecelahay inaan halkan ku soo dhaweeyo kooxda fanaaniinta ah oo noogu bilaabi doonta Iriddeeda in la diyaariyaan jeclahay fanaaniinta oo noogu bilaabi doonta cayaarta dhaantada. Fanaaniinta diyaar maaha miya? Kooxda fanaaniinta ah ee cayaarta dhaantada cayaari lahayd alla soo gudbiyey iridda ay taagan yihiinba. Munaasabaddan aan maanta isugu nimid waxaa iyaguna goobjoog ka ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynihii hadda xilka ka degay, iyo madaxweynaheennii hore Mudane Shariif Sheekh Axmed. Waxaa iyaguna goobjoog ah guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, aqalka golaha shacabka iyo aqalka sare. Waxaa goobjoog ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa jooga guddoomiyaha maxkamadda sare iyo madaxdii kale ee dalka Soomaaliya ee isugu jira xildhibaano iyo wasiiro, xildhibaano labada aqal ee golaha ah. Waxaa jooga taliyaasha ciidanka dowladda Soomaaliya. Waa ay ku dhan tahay goobta. Waxaan rajaynayaa markan inaan u galo khudbadaha qaarkood inaan u galo ayaan jecelahay. Oo aan soo dhoweeyo, raalli ahaada. Waxaan soo dhoweynayaa wasiirka Turkiga ee beeraha. I would like to invite the minister, the agriculture minister of Turkey, for his remarks on this occasion. Please welcome to the podium. Oh, and programka waan sixi doonaa, isbedelo yaraan ugu dhacay, laakiin waxaan kusoo dhaweynayaa Turkiga marka hore. Please welcome.
Bismillahirrahmanirrahim. Sayın Cumhurbaşkanı, sizlere Sayın Cumhurbaşkanımızın en içten selamlarını getirdim.
Mudane madaxweyne, waxaan kuu sidaa salaan aan ka wado madaxweynaheenna Turkiga.
Somali'de tamamlanan seçimler ve göreve başlanmamız vesilesiyle zatı devletlerini ve Somali halkını gönülden tebrik ediyoruz.
Kadib doorashadii sida guusha ah kusoo gebagabowday, waxaan si kaliyo laab ah kugu hambalaynaynaa, mudane madaxweyne, adiga iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Zatı devletlerini ikinci eviniz olan ülkemizde ağırlamaktan büyük memnuniyet duyacağız.
Waxaa farxad weyn inoo noqon doonta inaan kugu martigelinno waddankeenna Turkiga oo ah waddankaagii labaad.
Ziyaretiniz önümüzdeki yeni dönemde ikili ilişkilerimizi her alanda ilerletebilmek amacıyla atabileceğimiz müşterek adımları ele almak için önemli bir fırsat olacaktır.
Booqashada aad ku tegi doontid waddankeenna waxay noqon doontaa Tallaabo lagu horumarinayo ama sare loogu qaadayo xiriirka laba geesoodka ah ee ka dhexeeya labadeena dal.
Somali'nin ülkemiz için özel ve müstesna yerini çok iyi biliyorsunuz.
Mudane madaxweyne, waxaad ka dherigsan tahay ama aada la socotaa in Soomaaliya ay meel gooni ah nagaga taallo.
Somali'de başlayan bu yeni dönemde özel ilişkilerimizin daha da gelişeceğine samimiyetle inanıyoruz.
Muddo xileedkan cusub ee bilaabanaya waxaan aaminsanahay in lasii horumarin doono xiriirka gaarka ah ee ka dhexeeya labadeena dal.
Türkiye her daim olduğu gibi Somali halkının yanında durmaya devam edecektir.
Dowladda Turkiga sidii ay horeba u ahaan jirtay waxay sii wadi doontaa garab istaagga shacabka Soomaaliyeed.
Zatı devletlerini Türkiye Cumhuriyeti Devleti Cumhurbaşkanı adına bir kez daha tebrik eder, şükranlarımızı sunarız. Allah'a emanet olunuz.
Mudane madaxweyne, mar kale iyo mar labaad yaan ku hambalyaynayaa oon ku leeyahay hambalyo, waa mahadsantihiin.
Maajid Kirishij, wasiirka beeraha ee dalka Turkiga, waan uga mahad celinaynaa khudbadiisa. Anigoo cudurdaar idin siinaya, waxaan jecelahay inaan markaan sameeyo soo dhoweynta dowladda Soomaaliya oo aan u yeero ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo fuudoo dhan dalka ku soo dhoweyn doona.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مدحوينها جمهورية فدرالك الصومالية مدن حسن شيخ محمود، مدحوينياشي هوري dalka Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Mudane Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya Mudane Uhuru Kenyatta, ra'iisul wasaaraha Etoobiya Mudane Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Masar Mudane Mustafa Madbuuli, madaxweyne ku-xigeenka South Sudan Mudane Taban Denga, wasiirka arrimaha dibadda Boqortooyada Sacuudi Carabiya Mudane Faysal bin Farxaan, madaxda wafdiyada kala duwan ee matalaya dalalka caalamka, wasiirada, safiirada, wakiilada beesha caalamka iyo ururada caalamiga ah, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, dhammaan marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf ii ah in aan idinku soo dhoweeyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa idinkaga mahad celinayaa ka soo qaybgalka munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Mudanayaal iyo marwooyin, 5 sano ka hor qaarkiin ayaa hoolka uga qayb galay caleemasaarka madaxweynaha sagaalaad, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo xilka kala wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta waxa aad goobjoog u tihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale loo doortay hoggaaminta dalka, xilkana si nabad ah ugala wareegay madaxweynihii ee 5ta sano ka hor uu ku wareejiyey. Marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo runtii iskoor dhigay oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee mar labaad la doorto dalka Soomaaliya. Tan waa mid ka mid ah tusaalayaasha ifaya iyo hannaanka qori isku dhiibka ee ay Soomaaliya ku soo caano maashay tan iyo shirkii Carta ee sannadkii 2000 oo uu madaxweynaheennii Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu aabbaha u ahaa, markaas oo Soomaalidu isla qaadatay in muddo xileed kasta kadib la qabto nooc doorasho ah oo raalli la isaga yahay, xukunkana si nabad ah lagula kala wareego. Doorashadii hadda dhacday ee u dambaysay ma ahayn mid sahlan, waxaana ku wareegsanaa cabsi badan, hubanti la'aan iyo kala aaminbax siyaasadeed oo dalka khatar u geliyey inuu dagaal ka qarxo. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala mahaddiis, waxaan dadaalkeennii isugu geynay inaan hirgelinno doorasho, doorashada oo ahayd habka keliya ee looga baaqsan karay masiirkaas Soomaaliya mugdigelin lahaa. Waxaan uga mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan sidii ay nooga garab istaageen hirgelinta doorashada iyo dulqaadkii ay muujiyeen iyo ducadii ay har iyo habeen wadeen. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ciidamada Soomaaliyeed, kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, beesha caalamka iyo cid kasta oo gacan ka geysatay hirgelinta doorashada sida guusha ah Allah subxaanahu wa tacaala uu inoogu soo dhammeeyey. Waxaan mar kale u hambalyaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan hubo inuu yahay hoggaamiye khibrad leh iyo nabadoon wax iskuwad leh oo ku soo beegmay xilli loogu baahida badnaa inuu hoggaanka dalku qabto. Waa madaxweyne aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa leh. Waxaan u rajaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu Eebbe la garab galo mas'uuliyadda qaran ee loo doortay, annaguna aan garab ayaan u nahay una noqon doonnaa hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa in ay madaxweynaha iyo dowladdaba garab iyo gaashaan u noqdaan una duceeyaan. Sidaad la socotaan, Soomaaliya waxaa maanta ka jira duruufo adag oo ay ugu daran yihiin abaaro ba'an, argagixisada oo amniga khatar ku ah, culaysyo dhaqaale, shaqo la'aan iyo arrimo kale oo badan. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa saaxiibbada Soomaaliya, dalalka gobolka iyo guud ahaan daneeyaasha arrimaha Soomaaliya inay dowladda ka taageeraan sidii ay ugu gudbi lahayd culaysyada aan soo sheegay. Ugu dambayntii, guul ayaan u rajaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Ballanteenu waa ka dhabaynta halkudheggii Soomaaliya heshiis ah, dunida heshiis la ah. Waxaan idin leeyahay mar kale soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Waad mahadsan tahay, mudane ra'iisul wasaare. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waa uga mahad celinaynaa ereyadiisa. Waxaan jecelahay markana inaan u yeero Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, His Royal Highness Sheikh Shakhbuut bin Nahyan Al Nahyan. فليتفضل.
بسم الله الرحمن الرحيم. أود في البداية قبل أن أبدأ الحديث أني أعتذر على سوء فهم البروتوكولي. المفروض نحن نلقي بعد فخامة الرئيس وبعد أصحاب المعالي رؤساء الدول ورؤساء مجلس الوزراء أيضا اللي سبقونا في الترتيب، ولكن بسبب مواعيد الطيارة فتم أتوقع تفاهم الأخوة في الصومال. فخامة الرئيس حسن شيخ محمود رئيس جمهورية الصومال الفيدرالية، نعم، أصحاب الفخامة والمعالي والسعادة، الحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يشرفني بداية أن أنقل تحيات وتهنئة سيدي صاحب السمو الشيخ محمد بن زايد آل نهيان رئيس دولة الإمارات العربية المتحدة حفظه الله إلى فخامة حسن شيخ محمود بمناسبة انتخاب فخامتكم رئيسا لجمهورية الصومال الفيدرالية الشقيقة، وتمنيات سموه لفخامتكم بدوام التوفيق والنجاح وتحقيق كل ما يتطلع إليه الشعب الصومالي الشقيق نحو التقدم والرخاء والنماء. كما يسرني أن أتقدم بخالص الشكر والتقدير لفخامتكم على حفاوة الاستقبال وكرم الضيافة. فخامة الرئيس، أصحاب الفخامة والمعالي والسعادة، الحضور الكريم، ترحب دولة الإمارات بانتهاء العملية الانتخابية والانتقال السلمي للسلطة في الصومال باعتبارها خطوة هامة على مسار إحلال السلام والازدهار والتنمية في الصومال. وفي هذا الصدد فإن دولة الإمارات تؤكد على التزامها بمواصلة التقدم والدعم والمساندة للشعب الصومالي الشقيق والوقوف إلى جانبه في سعيه لبناء دولة مستقرة تنعم بالسلام والرخاء، وذلك من منطلق العلاقات التاريخية التي تربط بين بلدينا وشعبينا الشقيقين. كما تجدد دولة الإمارات التزامها بمواصلة العمل مع الشركاء لتعزيز السلام في الصومال وتحقيق الاستقرار الإقليمي، وتؤكد تضامنها الكامل مع الشعب الصومالي الشقيق في كل من مكافحة الإرهاب المضي قدما في ترسيخ التنمية والازدهار في البلاد بما يسهم في صون السلم والأمن الدوليين. وختاما، فخامة الرئيس، أصحاب الفخامة والمعالي والسعادة، فإن دولة الإمارات العربية المتحدة تتطلع إلى تعزيز التعاون مع جمهورية الصومال الفيدرالية في كافة المجالات بما يلبي تطلعات شعبي البلدين الشقيقين، وتتمنى قيادة دولة الإمارات وشعبها بدوام التقدم والازدهار للصومال الشقيق وشعبها الكريم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Thank you very much, Your Royal Highness. Munaasabadda dadka ka soo qayb galay waxaa ka mid ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa ka mid ah madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Mustafa iyo mas'uuliyiin kale oo badan oo ay ka mid yihiin ra'iisul wasaareyaashii hore Mudane Xasan Cali Kheyre iyo Mudane Cabdiweli Gaas, Mudane Saciid Shirdoon iyo rag kaloo badan. Waxaan jecelahay inaan sii wadno khudbadaheenna. I'm now inviting to the podium the Special Presidential Envoy of Uganda, Honorable John Patrick Amama Mbabazi, to come to the podium For his speech.
Your Excellency,